Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa run ahaantii Iiraan waxa ay dharbaxyo kulul ay ku dhufatay Israa'iil. Waxaa la arkayaa laga bilaabo waqooyiga Israa'iil, Xayfa, ilaa iyo sidaasoo kale Talaabiib, dhismayaal aad u waaweyn oo dhulka kusoo hoobtay. Israa'iil ayaa ilaa hadda waxay sheegaysaa ilaa iyo afar qof inay ku geeriyoodeen, sidaasi oo kalena 20 qof ay ku dhaawacmeen. Arrinkaas oo run ahaantii u muuqata inay tahay mid yacni lagu qaldayo warbaahinta caalamkao dhan. Haddaba Israa'iil caawa jugta ugu culus ee la gaarsiiyey waxaa ka mid ah warshadaheeda ku yaala dhanka waqooyiga in Iiraan ay bar tilmaamaysatay. Laakiin arrinka ugu sii daran ee Israa'iil caawa walwalka xoogan geliyay waxaa ka mid ah in hawada Israa'iil ay ku wada kulmeen ama ay kusoo bahoobeen gantaale ka yimid dhanka Yemen iyo sidaasi oo kale dhanka Iiraan, kuwaas oo jug culus gaarsiiyey run ahaantii gudaha Israa'iil. Nidaamka difaaca Israa'iil caawa waxaa la arkayaa isagoo jahwareer ku jira, meel uu aado garan la'san. Nidaamyadii Arrow iyo sidaasoo kale Iron Dome iyo sidaasoo kale THAAD ayaa jahwareer culus galay. Halkii marba hawada waxaa soo galaya run ahaantii boqolaal gantaal oo ay markaas ka imaanaya dhanka Iiraan, sidaas oo kale Xuutiyiinta iyagana oo xarbiga dagaalka si toos usoo galay. Marka run ahaantii waxyaabaha yaab kale waxay tahay oofaarkii Netanyahu oo ka maqan Israa'iil oo ku sugan waddankaasi Griiga, arrinkaas oo muujinaysa in ninkan laf ahaantiisa dagaalkan inuu huriyo uu iska damacsan yahay mooye, laakiin uusan diyaar u ahayn in uu ku dhex geeriyoodo gudaha Talaabiib. Runtii caawa marka rucbi weyn ayaa ka jira gudaha Talaabiib, oo waxaynu arkaynaa dhismayaal aad u waaweyn oo burburaya, oo weliba gantaalada Israa'iil qaar, Iiraan qaar ka mid ah si toosa iyagoo muuqaalo loo duubaya kusoo dhacaya gudaha Talaabiib. Bal muuqaaladaasi qaar ka mid ah aynu wax yar aynu daawano. Dhismahan aad ujeedaan waa dabaqyadii markaasi gantaalada Iiraan ay soo tuureen halkaas ay ku dhaceen. Marka run ahaantii waxaad maqli doontaa berito in la yidhaahdo dhismayaalkaas waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya ilaa iyo shan qof iyo hal eri Carbeed oo markaasi wadada goynaya. Marka arrinkan waa arrin la yaab leh caawa. Run ahaantii yani waxaynu dhihi karnaa Israa'iil waxaa gaaray jug aad u weyn. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idin wadaago muuqaal kale oo gantaalada si toos usoo dhacay. Saad u jeedaan, waa mid ka mid ah gantaalkii Iiraan ay soo tuurtay oo markaasi ku habsanaya gudaha Talaabiib. Boqolaal hal mar ayaa la arkayay gantaalada Israa'iil dhanka Xayfa kusoo hoobanaya, sidaasi oo kalena dhanka Talaabiib. Marka run ahaantii Israa'iil warbaahintooda oo dhan waxay sheegayaan in dhaawacyo culus dad qaba oo yani qaarkood jirkoodii qaybo badan ay ka maqan yihiin laga soo saarayo burburka dhismayaalkaasi waaweyn ee weerarka caawa ay kusoo qaadeen gantaalada Iiraan iyo sidaasoo kale kuwa Xuutiyiinta. Dhanka kale laakiin Israa'iil walwalka ugu badan waxay tahay ama cabsida ugu badan waxay tahay ay qabaan in warshada kiimikada ee ku taala dhanka Xayfa in waxyeelo xoogan ay gaarta, maadaama kiimikadaas ay tahay mid dareere ah, suurtagal ay tahay inay saameyn ay ku yeelato dadka deegaanka. Runtii marka arrinkan waxaa muuqata in Iiraan wacadkii ay martay ay ahayd in caawa guud ahaanba Israa'iil xanuun daran ay gaarsiin doonto. Taana waxaa ka dareemaysa run ahaantii Iiraan caawa markii Israa'iil ay duqaysay oo ay waxyeelo xoogan ay gaarsiisay, in Israa'iil markiiba ay u dedegtay in ay ka aarsato ama ay isku daydo inay ka aargudato Tehraan, iyadoo markaasi weerartay xarun shidaal. Arrinkaasina waxay ugu yool leedahay ama ugu dan leedahay inay qalado warbaahinta caalamka oo dhan ay u jeediso dhanka Tehraan, iyadoo markaasi yani ujeedadooda ay ahayd inay qariso xanuunkii ama jugtii weynayd caawa gaartay. Marka run ahaantii caawa oo ah habeenkii labaad ee duqeymahan ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo sidaasi oo kale Iiraan, ayaa waxaa lasoo wareynayaa in Iiraan caawa yani guul ilaa ay heer sare ay gaartay, inkastoo aan la dhihi karin heer sare, haddana mid dhexe ay gaartay oo markaasi ay kaga aarsanayso wixii Israa'iil ay samaysay. Run ahaantii caawa Israa'iil waxay isku dayday in ay qariso jugtii weyneyd ay kala kulantay dhanka Tehraan iyo sidaasi oo kale Yemen. Runtii Israa'iil waxaa hal mar ugu darsoomay ama culays weyn ku noqday inay markaasi kala maarayso gantaalada kaga imaanaya dhanka Xuutiyiinta iyo sidaasoo kale kuwa Tehraan. Kuwaasi waxaa usii dheer weliba diyaaradahan droniska Shahiid oo yacni hal mar hawadii soo galay, kuwaas oo nidaamkii difaaca yacni walwal xoogan geliyey. Waana arrinkan wixii maanta uu ka hadlayay khabiirka arrimaha istaraatiijiyadda iyo militariga Fais Alduweyri. Fais Alduweyri maanta waa tii uu yiri yani Iiraan waxaa ku wanaagsan marka koowaad in ay dirto diyaaradaha droniska.
Oo kuwaas oo socon kara muddo 3 saac ilaa 4 saacadood. Markii yani nidaamka difaaca Israa'iil jahwareer uu ku yimaado ama nidaamka uu ku mashquulo kuwaas inuu soo rido gantaalada yani ridada dheer ee balastikada hal mar inay yani hawada Israa'iil ay geliyaan, oo kuwaas oo ku gaari kara muddo 45 daqiiqo, halka kuwa qaarkoodna ay ku gaari karaan 12 daqiiqo. Marka run ahaantii xaaladan caawa Israa'iil haysata waa mid aad u daran. Wixii kasoo kordhana isha ku hay channelka Idaacadda Buuluxubay, ka dhiga wehelkaaga, sidaas oo kale bartayna Facebooka biidnillah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.